Haye, laakiin afkaartiisi weli alaana way nooshahay, waana taagantahay. Marka qofka sidaasoo kale hadduu koro kursi, macnaa waxaan doonaya in isqabadsiiyo qofka maanta.
Codkaasi aad maqlaysaan waa xogta ku aadan in xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ay ka tanaasushay hankeedii ahaa inay u tartanto hogaamiyaha Midowda Afrika ama guddoomiyaha Midowda Afrika, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey hogaamiyaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku cadaadinayay inay Fowsiya ka tanaasusho kursigaasi. Daawadayaal, waxaan idiin hayaa warbixin dheeraad ah oo ka turjumaysa waxyaabaha kalifay in xildhibaan Fowsiya ay booskaasi ka tanaasusho, isla markaasina ay ku dhisto hogaamiyaha dalkaasi mucaaradka ah ee Kenya, Raila Odinga, oo isaguna kursigaasi u taagan inay kursigaasi ku dhisto. Waxa keeni kara xilligan haddaba dowladda Jabuuti iyo weliba sidoo kale xaliifkooda ay gacanta ku hayaan ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xildhibaan Fowsiyo ku cadaadiyey inay kursigaasi ka tanaasusho, isla markaasina aanay u tartamin. Fowsiya ayaa waxay garab iyo taageeraba ka weyday dowladdii ay u tartamaysay ee Soomaaliya, taasi ay sheegtay in ay dhammaantood kalarka ku dhegeen, islamarkaasina ay u diideen inay u tartanto booskaasi. Laakiinse Fowsiya ayaa go'aansatay inay ka tanaasusho kursigaasi maadaama aanay dowladeedu taageereen. Hase ahaatee waxay qaaday tallaabo la yaab leh oo haatan ku aadan in ay taageerto Raila Odinga, oo isaguna ah saaxiibka dhow ee Somaliland ay leedahay, oo in badanna qadiyadda Somaliland fagaarayaasha hore uga sheegay inay Somaliland tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, in ay taageerto islamarkaasna kursigaasi ku dhisto. Dad badan oo Soomaali ah ayaa waxay isweydiinayaan maxay xildhibaan Fowsiyo Aadan u taageeri weyday ninka Canfarta ah ee dalkaasi Jabuuti ay wataan ee kursigan lala rabo. Sidaad la wada socotaan, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu xoog iyo xiliyaba iskugu geeyey inuu xildhibaan Fowsiyo ka saaro kaalinta tartamista ee Midowda Afrika. Hase ahaatee Fowsiyo ayaa qaaday tallaabo naxadin leh oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku bahdilayso. Haddaba falanqeyn kooban oo laga sameeyey arrintan ayaan daawadayaal dhammaanteen dhegeysanayna, kadibna waan falanqeynaynaa. Ee ila daawo codkan falanqeynta ah ee ay dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee Soomaalida ku falanqeeyeen aragtida xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Aadan ay ka qaadatay booskaasi.
Bal khudbadana
Ictiraafka ayagaa cune, wax kale kagu hadlay berigaas, Cabdishakuur.
Haye, laakiin afkaartiisi weli alaana way nooshahay, waana taagantahay. Marka qofka sidaasoo kale hadduu koro kursi, macnaa waxaan doonaya in isqabadsiiyo qofka maanta fursadda dowladda Soomaaliya ay siinayso oo qof noocaasa cunaya ku soco, kadibna waxaan falanqeyn doonaa insha Allah.
Kuma dheeraanayo, waa idin salaamay. Shukur, waa ku mahadsan tahay. Topic relevant ah runtii, waqtigeedan taagan. Waan arkay mar dhaweetaan arkay Fawsiya postigii ama tweetkay soo dhigtay. Kolleyba waxaa kalifaanu filaya runtii cid walba waa garanaysaa, doqonna looma sheegayo kolleyba, Fariidna waa yaqaanaa sababtay tahay dowladdii dhameed ee gabadhaasi u tartamaysay, iyadu ma garatay ra-iisul wasaare kasoo noqotay, sorry, ra-iisul wasaare yaa dhan maxaa la dhahaa, arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda federaalka ee soo noqotay oo runtii galaangal fara badan waqti hore
iyo ku-xigeenba iyo ku-xigeenba ra'iisul wasaare.
iyo Ku-xigeenba, ha, iyo ha ra'iisul ha waa ku saxanaya, ra'iisul wasaare ku-xigeen, sorry, waa maasanta raagi inay saxdid. Yacni hamigeeda iyo runtii waqti badan weliba ay shaacisay musharaxnimadeeda in ma garatay ilbiriqsi dhowr bilood ka horto intii ma garatay doorashooyinka la geli lahaa ama loo tartami lahaa arrintan. Weliba waxaan u marinayaa campaign fara badan wadamada Islamic countrieska oo Africa ma garatay, wadamada ma garatay Afrikaanka ah ee Muslimka ah, weliba Northern Africa, Algeria, Tunisia, Egypt iyo wadamada ma garatay runtii Morocco, maxaa la dhahaa, inay ma garatay kuwa Saaxil xitaa waa dhici kartaa, Chad iyo Mali, wadamada badan oo runtii miisaanka ku leh oo iyaguna dee codka dhiibanaya in garaagal ay kasoo samaysato aan u malaya. Ismahaan waa sixi kartaa. I think she campaign badan bay gashay. Waxaa weliba wadamo badan ayaa Fowsiyo taageersanaa. Marka in si ilbiriqsi ah looga fujiyo, yacni waa iska taqaani meeshan waxaad moodaa, waxaan anigu aaminsanahay inay ku interest siyaasadeed oo labada oday u dhexeeya Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan. Waxaan u malaynayaa Ismaaciil Cumar Geele inuu runtii maalgeliyay baan anigu aaminsanahay, Shakurow, doorashooyinkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku imaanayay dalkan, waayo waxaan si wax lagu soo doorto Soomaaliya waa taqaanaa, yani lacag baad u baahan tahay. Marka waxaan u malaynayaa interest fara badan iyo galaangal fara badan buu Ismaaciil Cumar Geele ku leeyahay dalkan Soomaaliya ama federaalka Soomaaliya, gaar ahaan runtii rejiimka dalka maanta ka jira Xasan Sheekh Maxamuud ama xukuumadda lagu yaqaano Dan Qaran. Anigu rejiim baan u arkaa, waayo xukuumad ummad Soomaaliyeed ku dhan tahay oo runtii wax jihaynayso. Marka rejiim runtii wax walba rabta ma garatay keligeed inay ma garatay u leexiso.
Waxaan aaminsanahay waxa ku kalifay inay Raila taageerto wixii lagu sameeyey aawadeed ayay falcelin u tahay. Laakiin waxaan u malaynayaa kolleyba dee codka siduu Cabdifataax ba hadda sheegayay, anigu waxaan u malanaya qofka musharaxiinta inay cod leeyihin, laakiin ma lahaan u malanaya. Cabdifataax wuxuu dhahay dalalkaa leh codadka, waxaa iskale dalalka. Marka iyadu waxay ka tahay symbolic campaign bay u tahay Raila Odinga. Xitaa messagekaas inay u dirayso dadkii iyada taageerayay inay xilkaasi u tartameen, bal ma garatay, iyadu hadda codkeeda ay ku biirisay message waa diri kartaa iyadu naftigeeda in ma garatay in maxaa la dhahaa dadkan iyada awal la rabay codka siin lahaa inay Raila ugu shubaan oo qaab noocaasa aad moodid. Inkastoo anigu aan ka jeclaa dee Jabuuti dal Soomaaliyeed, maxaa la dhahaa, dad Soomaaliyeed runtii, laakiin dee iyadu hadday sidaa garato waa inaan ku ixtiraamnaa. Waxbaana kalifay, grievance ayaa kalifay, grievance baa meesha, yani sida wax loo maareeyey runtii aad bay u xumeed. Gabadha qaabka loola dhaqmay iyo gabadhii ka horeysay Marwo ee u tartamaysay xubintii kale, sida hablaha Soomaaliya runtii loola dhaqmay ee rejiimkan hadda Xasan uu la dhaqmay dumarka iyo haweenka Soomaaliya, runtii aad baan uga xumahay. Taasaa kaliftay baan leeyahay. Surprise iguma noqonaysa de waa ma garatay maxaa la dhahaa, meeshan waxaad moodaa ma garatay ijiid aan ku jiide inay dhaafi laadahay meeshan maxaa la dhahaa federaalkii Muqdisho iyo hadda doorashooyinka qaabka u socdaana arkaysa oo leeyahay 100,000 baa loo isku soo sharaxaya, cidna loo Puntland iyo Somaliland xildhibaanadoodana Muqdisho ama ku dooranaya, waxba nagama gelin. Marka meeshan waa iska shakurow indha cadeys baa socda. Marka walaashay waa ka xunnahay haddaan ummadda Soomaaliya, runta aad baan uga xunnahay, waana unfortunate waxa meesha ka dhacay. Qof Soomaaliyeed iyada iyo Marwaba in sidaa lagu sameey ma ahayd, waxaana dhabarka u qaadaya rejiimka dalka maanta ka jira. Waa mahadsanta, waan ku socday.
May cunay, aad baad umahadsantay run ahaantii, si fiicanna waad u dhigtay. Fursadaha inta badan la bixinaya ee waddankeena, hadday noqonayso inantii hore ee Marwo iyo hadday noqonayso Foosiyaba, anu waxaan qabaa inay tahay laba fursadood oo aad u qaali ah oo la dayacay oo dowladdu ay dayacday. Kursi kastoo ay heli karto dowladduna inay ku dagaalanto ayaa ugu muhiimsan. Bal 2-3 daqiiqo ayaan Cabdi Fitaax intaanan u gelin cajaladda, waxaan jeclaa inaad bal kelmad yara tidhaahdo haddaad gacanta ku taagan. Soo dhow.
Anna iga hormari cajalada, fadlan, cajalada iga hormari.
Hay.
Oh, qof raalli.
Hay. Hay, Cabdi Fitaax.
Cunaya su'aal weydiinay, ma baxay?
Cunaya wuu shaqo ku jiraa baan malaynaya, laakiin wuu ku dhegeysanaya, anytime wuu ka jawaabi karaa haddaad weydiiso, waa weydiin karaa.
Haa, haddii uu maqlayo arrinka uu ka hadlay baa muhiim ahaa, aan rabay in su'aal ka weydiiyo, haddii kalena waad noo wadaysaa.
Okay, hoos buu joogaa kolley, marka dambe uu soo koro baad weydiin haddaa la dhahaa. Raage, soo dhow walaa.
Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan dhammaantiin, waa idin salaamay. Niyow Shakuuro, horta adu ma ree Boore maata mase ree Hargeysa? Horta waa iga su'aal taas. Intaa kadib haddaan ka gudbo.